Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta kormeereen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Kormeerkani shaqo ee maanta uu degmada Dayniile ku tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa, wuxuuna gudoomiyuhu sheegay in kormeerkani uu ugu kuurgalayo xaaladda shaqo ee degmada Dayniile. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Cali Jacfar ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda degmada Dayniile.
Maanta waxaan isugu nimiday jidkan ay nagu soo booqdeen mas-uuliyiinta gobolka, jidka shaqada aan ka hayno oo ay nagu ogaayeen shaqadan inaan bilowno ayay maanta nagu yimaadeen kormeer. Shaqadiina waa u jeedaan sida hadda ay u socoto, oo waddada isku xirta Dayniile iyo kuliyadda. Waxaan rabnaa insha Allah waddadan inay sidii hadda ay u bilaabatay u socoto. Marka koowaad ay noqoto degmada ilaa iyo kuliyadda, kabacdina howlihii kaloo la qaban kara iyo wixii lagu dari kara in lagu daro. Waa soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo afhayeenka iyo waxa dhan kormeerka ay maanta noogu yimaadeen. Hawsha inay nala dardargeliyaan, meesha ay joogto ay nagala sii wadaan rajaynaa insha Allahu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu sheegay kormeerkani uu maanta ku tegay degmada Dayniile inay tahay sidii ay ugu kurgeli lahaayeen sida ay u socoto shaqada ka socota degmadaasi, wuxuuna gudoomiye Yariisow ku ammaanay maamulka degmadaasi howlaha shaqo ay ka wadaan wadooyinka degmadaasi oo lagu sameynayo dib u dayactir.
Degmada ku soo wareegnay, ku soo lugeynay, howlaha baaxadda leh ee ka socotana aad ishiina ku aragteen. Waddadan hadda taagannahay oo dayactir ballaaran lagu sameynayo, waddadii la ballaarinayo, dhammaan geedihii caligaroobkii laga leexiyey. Waddadan keliya maahe, iyo waddooyinkii kale ee aan hadda booqashada ku tagnay isla degmadan Dayniile oo muddo oo bil ah ama ka yarba uu guddoomiyuhu joogo inuu tallaabooyinka noocan oo kalea la qaado, waxayna tusaysaa sida ay guddoomiye Jacfar runtii uga go'an tahay inuu deegaankana dhiso, bulshada isdhexgalkeediina uu aad u xoojiyey. Qorshahana waa qorshe ka mid ah barnaamijkii Isxilqaan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaruhu aad u iclaamiyeen, annagana maamul gobol Banaadir ahaan dhaqangelintiisa aan degmo walba ka fulinayna. Degmada Dayniile inay hormuud ka noqoto, shacabkeeda isku tashto, isu yimaado, waddooyinkii ay ballaarsadaan, dhistaan iyagoo isku tashanaya, runtii waa farxad ka weyn ma laha. Waxaan aad uga mahad celinayaa shirkadda iyadana runtii isxilqaan ka qayb qaadanayso, sidoo kale guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo bulshada Dayniile oo runtii noqotay bulsho ku caanbaxday in isku tashi, midnimo, wadajir iyo in danta guud wax walba laga hormariyo. Waad arkaysiin jidadkii kale aan tagnay ee la ballaariyey, dad ayaa jidadkii degay, dadkiina waa tii laga leexiyey. Annaga waxaan qabnaa meel kastoo dan guud ah, ama waddo ha gasho ama meel dan guud ah, qof si gaara u isticmaali kara ma laha. Qorshahaasna waa noo socdaa. Guddoomiye Jacfarna aadaan uga mahad celinayna isxilqaanka gaarka ah oo isxilqaamay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waday kormeero uu ku sameynaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka socdaan shaqooyin kala duwan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.